Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa maamulka Jubbaland, burburin, kala geyn iyo wixii lamid a. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidan ka tirsan dowladda dhexe oo Muqdisho laga diray oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayey oo diyaaradaha qumaatiga u kaca watay ayaa halkaasi isku fara saaray. Xog iyo faahfaahin aada u xasaasi ah oo dagaalkaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaad horay u ogeyd burburinta iyo duulaanka Puntland, hadda waa burburinta duulaanka Jubbaland waaye. Waa bartilmaameed maamulada beelaha Daarood. Anigu runta ayaan sheegaa, xaqiiqdan iftiimiyaa, waxba ma qariyo. Duulaanka beegsiga maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hadda isxigxiga ayaan sidoo kale ka faalloon doonaa. Madaxweynuhu wuxuu arkaa Jubbaland iyo Puntland oo keliya. Targetkiisu waa labadaasi maamul in jilbaha dhulka loogu dhufto. Sidee lala doonayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland? Qaabkee inay u ekaadaan uu madaxweynuhu doonayaa? Muxuu hadda kula dagaalamayaa? Intaba xog iyo faahfaahin hoose ayaan kula wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Fariintan waxaad iga gaarsiisaan siyaasiyiinta magaalada Laascaanood ku sugan ee dadka ka dhaadhicinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa SSC dhisaya. Walaalayaalow, xaaladda maanta taagan haddaad ummadda tiraahdeen Madaxweyne Xasan Sheekha SSC Qaatumo midaynayo oo dhisaya, dadku waxay isweydiinayaan madaxweynaha qoriga la ordaya ee marna Sanaag xabadda ka ridaya, marna gobolka Gedo xabadda ka ridaya, ma yahay madaxweyne raba maamul saddexaad oo Daarooda inuu dalkan ka dhismo? Fariintaasna waxaan ku iftiimi doonaa xaqiiqda dadka reer SSC Qaatumo oo aada moodo in dad dana gaara wata ay dhegta ugu sheegayaan arrimo aan suurtagal ahayn. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya marxaladaha taagan oo xasaasiga ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijku waa kooban yahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto. Haddii aadan horey uga mid ahayn channelka YouTube-ka Aftahan Production, ka mid noqo, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidan uu watay Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u xil saartay burburinta dagaalada sokeeye ee laga doonayo in laga dhex dhaliyo beelaha walaalaha ah ee Mareexaan iyo weliba Ogaadeen ayaa ka qarxay magaalada Beled Xaawo. Khasaaraha dagaalka, cidda gacan sarreysa xilligan inta aanan u gudagelin, ujeeddada Cabdirashiid Janan loo diray ma aha wax dhisid ee waa wax dumin. Ujeeddada loo diray Cabdirashiid Janan waa arrin uu dhammaystiri waayey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga gudaha, ninkii ahaa Fartaag. Dhowr jeer ayuu Fartaag ku noqnoqday gobolka Gedo, waa xalli waayey. Hadda waxaa lagu tijaabinayaa Cabdirashiid Janan bal inuu keeno xal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka farxiya. Xalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gado ka rabo maxay tahay? In reer Gedo iyo Axmed Madoobe la iska horgeeyo. Arrintaas Fartaag waa kusoo fashilmay. Waxaa lagu tijaabinayaa hadda Janan. Haddii dadka halkaasi degan ay qaataan awaamiirta iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo Mareexaan iyo Ogaadeen madaxa la isku geliyo, waa siduu uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Janan ku fashilmana, wasiirka amniga gudaha waxaa loo dhiibi doonaa Cabdulaahi Kulane oo aad u taqaanaan Jiis Mareexaan. Waa ninka la raba in Fartaag lagu bedelo ama Kulane Jiis. Waa plan A iyo plan B baa la yidhaahdaa. Plan A Fartaagaa ku fashilmay, Janan ayaa dhammaystiraya. Haddii Janan uu noqdo sidii Fartaag oo dadka gobolka Gedo ay ka hor yimaadaan, waxaa lagu bedeli doonaa Cabdulaahi Kulane oo plan B ah, si dadka reer Gedo looga dhaadhiciyo qorshaha uu madaxweynuhu doonayo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu rabaa in reer Gedo laga dhaadhiciyo si lamida 2013 barnaamijkii Barre Hiiraale: "Mareexaanow Ogaadeen iska dhiciya, Mareexaanow dagaalama." Waa qorshihii teeramkan teeramkii ka horreeyey Barre Hiiraale oo u xil saaray ayuu rabaa hadda Barre Hiiraale inuu ka dhigo Cabdirashiid Janan. Reer Gedo marka ama beesha Mareexaan, kollay qorshaha uu madaxweynaha idinka leeyahay waa qorshahaas. Qorshaha uu idinka leeyahay waa duulaan iyo dagaal ka dhana Ogaadeen, iyadoo markaa la rabo in halkaasi qabiilku uu ka qarxo, sida Warsangeli iyo Majeerteen lala doonayo, sida Dhulbahante iyo Majeerteen lala doonayo ayaa lala rabaa Mareexaan iyo Ogaadeen. Shaxda inaad fahamtaan ayaa muhiima. Hadalka anigu ma sarbeebo, xaqiiqdu waa taas. Waxaan rabaa marka khasaaraha dagaalka maanta dhacay intaanan u gudagelin, reer Gedo laba wado mid baa idiin furan: in aad qaadataan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad aqbashaan dagaalka uu rabo Mareexaan iyo Ogaadeen, iyo in aad iska qabataan Cabdirashiid Janan si lamida Fartaag saad isaga qabateen. Mareexaan Fartaag warka waa ka diiday, laakiin nin waalan oo Janan la yidhaahdo oo aan lahayn sal iyo weliba taariikh lagu xusi karo, oo aan ognahay inuu yahay fulay 100% ka fulaysan ninka Fartaaga, oo aan ognahay xitaa in dagaallo uu hadda ka hor Gedo ka riday, ceebihii dadka Gedo iyo sumcaddii Mareexaan siduu u galay, maantana isagoo shaar dowladeed wata, qaabka aad ula dhaqmi laheedeenaan idiin soo koobaya. Mareexaanow, runta u sheegay sidii Fartaag, annagu ma noqonayno jaranjar lagu weeraro Ogaadeen. Qaabka aad Fartaag isaga qabateen kana isaga qabto. Waayahay, dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo ciidan uu watay Cabdirashiid Janan ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aada u qaraar. Labada dhinac khasaaro waaweyn ayaa soo gaaray, laakiin ciidamadii uu Cabdirashiid Janan watay ayaa waxay la kulmeen duulaan filawaa ku noqday oo weliba qalqalgeliyey. Ciidamada Jubbaland ayaa inta badan magaalada gacanta ku haya, waxa uuna Cabdirashiid Janan ka joogaa qayb magaalada kamida. Dagaalkuna imika waa uu socdaa. Cashir lama iloobaan ay dhigeen ciidamada Jubbaland. Dagaal mar kasta u dhaco, guushu marba waa nasiib, laakiin xilligan aan kula hadlayo ciidamada Jubbaland ayaa ka gacan sarreeya ciidamadii uu Janan uu watay. Dagaalkuna weli waa socdaa, isbeddel kastaa imaan karaa, gul iyo guuldaro wixii kusoo kordha dagaalkaasina waan kula wadaagi doonaa. Durbadiiba abaabul ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo, durbadiiba guud ahaanba gobolka Gedo diyaargarow cad ayaa ka socda. Dadka deegaanka abaabul bay wadaan, waxayna abaabulkaasi ku doonayaan in ay Janan runta ugu sheegaan si lamida sida ninkii ahaa Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Aan aragno wixii kusoo kordha iyo Fartaag wuxuu kala kulmo shacabka gobolka Gedo. Waayahay, waan u jeednaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisu waa maamulada Daarood waaye. Waxba ma qariyo aniga sababta loo taargetgaraynayo labadan maamul. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, inta aan kursiga ka degin waxaan rabaa in ay dadku sinaadaan. Waxaan rabaa Puntland inay la sinaato Galmudug, waxaan rabaa Jubbaland inay la mid noqoto Hirshabeelle. Waxaan diidayaa, buu yidhi, in dadna ay dagaallo sokeeye iyo argagixiso ku dhex jiraan oo horumar jirin oo dilku socdo, dadku ay dhiban yihiin, Daaroodna maamuladooda in barwaaqa ay gaaraan. Waxaas wax aqliga gelaya maahan, uu yidhi. Waxaan rabaa inaan u ekeysiiyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Daaroodow, laba wado mid baa idiin furan. Xasan Gurguurte warkiisu waa cad yahay: gacmaha isqabsada oo duulaanada Sanaag iyo Gedo wadajir uga hortaga. Haddii kale looda baadiyaha ku nool ee la yidhahdo lo'kisi, hal libaaxaa soo dhex gelaya, lo'kisidoo dhan waa yaacaan. Hal jeer hadday kusoo jeestaanna libaaxaasi waxba kama qaadi karo. Ha noqonina sidii lo'kisi oo marba qayb la kiskisaynayo. Duulaanka Xasan Sheekh waa qaybi oo xukun waayo, waxba idinka qari maayo. Anigu qabiil ma difaacayo, runtaan sheegayaa. Xaqana inaan ku adibo waa wax aan u dhashay, waana wax aan ku taagnaa doono, igu nac ama igu jeclaaw. Duulaanku waa maamuladaas in loo ekeysiiyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Wejiga labaad ee duulaanka Xasan Sheekh, Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul ee wax ogolaan kara waxna diidi kara. Waxaa la rabaa in laga dhigo sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo nacamleeyaal ah oo masaakiina oo ha iyo maya aan dhihi karin ayaa laga rabaa in hoggaanka Jubbaland iyo Puntland ay noqdaan. Waa si lamida Qorqor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Wax may diidi karaan? Wax miyay ogolaan karaan? Maya. Mar kastaba waxay ku qasban yihiin in madaxweynaha ay gadaasha ka istaagaan.
Haana ma yaqaanaan, maya ma yaqaanaan, dadkeennaa wax raba ma yaqaanaan. Wax weliba waxay ka soo qabanayaan sida uu madaxweynuhu rabo. Waxaan la hadlayaa marka walaalaha SSC Khaatumo aad u jecelahay. Mar kasta inaan runta idin sheego, qof idin jecel unbaa runta idin sheegi kara. Dhulbahantow, Madaxweyne Xasan Sheekhaa wax dhisaya ayaad 2025 ummadda Soomaaliyeed u sheegteen. Madaxweynihii baa midaynaya gobollada SSC Khaatumona. Shirka ka socda xilligan aan idinla hadlayo magaalada Laascaanood buu ku saabsan yahay. Dhulbahantow, madaxweynaha Geda xabadda wata ee dilaya dadka, madaxweynaha Sanaag xabadda ka dhex ridaya, madaxweynaha bartilmaameedsanaya maamulada Daarood, miyaad ummad u sheegaysaan maamul saddexaad oo Daarood u dhisaya? Iswaafajiye. Labadii maamul ee dhisnaa ee Daarood ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu burburiyo. Idinkuna waxaad leedihiin maamul saddexaad oo Daarooda ayuu Xasan rabaa inuu dhiso. Waxaad tidhaahdeen wuxuu midaynayaa oo wasaaradda arrimaha gudaha nala joogto, wuxuu isku keenayaa gobollada Sool iyo Sanaag si dadka halkaa degan maamul midaysan ay u samaystaan. Madaxweynaha maanta diyaarinaya dagaal Mareexaan iyo Ogaadeen miyaa Warsangeli iyo Dhulbahanta midaynaya? War yaa Ilaahay yaqaan. War Dhulbahantow, see wax u wadaan? War aqligaas inteebuu maanta ka gedmayaa? Iswaafajiya. Sool iyo Sanaaguu midaynaya Xasan Sheikh oo Warsangeli iyo Dhulbahanta isku duumayo, wasaaradda arrimaha gudaha isku soo jijiidayso, dowladda waxaa ka go'an dib u heshiisiin. Hee, Mareexaan iyo Ogaadeenna dagaal ay ka dhex wadaa dowladda. Dowladda isku raadinaysa hadda dagaal Warsangeli iyo Majeerteena, dowladda hadda isku raadinaysa dagaal u dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen, dowladda isku raadisay hadda ka hor dagaal u dhexeeya Majeerteen iyo Dhulbahante, miyaa maamul saddexaad oo Daarooda dhisaysa? Bal ii soo qoray jawaab haddaan qaldanahay oo madaxweynuhu madaxweyne nabadeed yahay, madaxweyne barwaaqo uu yahay, madaxweyne dibudhis hadduu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, walaalahay Dhulbahanto waa ka gardaranahay. Laakiin hadduu madaxweynuhu dagaal oga yahay, Dhulbahantu waad gardarantihin. War Xasan Sheekh Maxamuud maamul saddexaad oo Daaroodu dhisayaa qofka aad ku tirahdaan waa idinla yaabaya. Dhaqdhaqaaqa wixii kusoo kordha xaaladda gobolka Gedo, dagaalka socda iyo xaaladdu meesha ay ku biyo shubataba, barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production ayaad ku daawan doontaan. Maanta ha ka fogaanin YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh dhiiqadii ugu dambeysay ku dhex jiraa, aniguna toosh baan la daba taaganahay xaaladda Gado, duulaanka Jubbaland, xaaladda Puntland, duulaanka Puntland iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.